Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah guddiga arrimaha deegaanka, xoolaha iyo kheyraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dhoofka xoolaha nooli uu yahay isha dhaqaalaha ugu badani kasoo gala Somaliland, sidaa awgeed hakiska galay xoolihii la dhoofin jiray Sacuudiga uu saameyn ku yeelanayo dhaqaalaha dalka.
Suuragala maaha, waa arrin siyaasi ah. Xoolaha Somaliland ka dhoofa caafimaadkooda reer Somaliland baa haya. To ay ku timaado waa arrin aada iyo aada halis u ah.
Xildhibaan Cartan oo Khamiista 18-ka Juulaay waraysi kooban siiyey Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in uu fulay ballanqaadkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland hore ugu sheegay in ay shirkadaha Imaaraadka Carabta kula heshiiyeen in xoolaha Somaliland ay ka dhoofiyaan dalka Imaaraadka, laakiin ay aada u yar tahay tirada xoolaha ay Somaliland u dhoofiso Imaaraadka marka la barbar dhigo xoolaha loo dhoofiyo Boqortooyada Sacuudiga.
Imaaraadka cadadka ay qaadan kartaa xoolo waa kooban yahay, maaha cadad Sacuudiga oo kale cadadkiisa. Marka xidhiidhkaas waa mid furmay oo dee xidhiidh weyn baynu leenahay Imaaraadka aada u dhow, oo khaasatan intii DP World ay samaysantay xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadku aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Marka wixii xoola ka tegaya halkeena oo tegaya Imaaraadka hadal kama taagna, iyada hadal kama taagna.
Dhinaca kalena waxa uu xildhibaan Cartan ka hadlay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee horyaala Golaha Wakiilada Somaliland oo dhowaan ansixintiisa iyo ka doodistiisu ay buuq ka dhex abuurtay golaha. Waxa aanu sheegay in sababta uu xeerka buuqa u abuuray ay tahay in degmooyin ay hore u magacowday xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo aanay ku jirin xeerka golaha la horkeenay.
Rano iyo waxyaabo waxaa jiray degmooyin iyo la magacaabay oo xukuumaddii hore magacowday oo hadda aan ku jirin, laakiin xeerkaas haddii aan leedmo waa sabtidu imanaya, sabtidaana xildhibaanadu go-aan ka gaari doonaan insha Allah.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.